Badan ayaa maanta dibadbax iskugu yimid xaafadda Maqaaxida Inanta ee galbeedka magaalada Hargeysa. Dadkan ayaa ka cabanaya mas-uuliyiin ka tirsanaan jiray golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku eedeeyeen dadweynahani mas-uuliyiintaasi inay ku hayaan dhulboob cad, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo maayirka magaalada Hargeysa.
Marka wallaahi dhibaatadaa badan baanu ka cabanaynaa, dowladda yadaanu u cabanaynaa iyo dadkayagaa sharafda leh. Waxaanu qabnaa xidhxidh iyo aamus. Dadka waa badh waa la eriyey, badh waa la xidhxidhay, badhna waa la aamusiiyey. Dadka waxa xidhxidhaya dee annagu askartaa meelay ka timid aanaan garanaynin, ninka siista la yidhaahdo ee yidhi madaxweynaha ay amre yidhi ee ilaa alaan oo wakhtigiisii dhammaaday ka talinaya haddana beeraha yaga.
Markaa cusub waxaanu ka codsanaynaa ee la doortay inuu yimaado, ka hadlo arrintayadaa, si wanaagsan ku dhammeeyo. Cidda gurigaygii, aniga shaksi baan ahay, guri afar maqsina ayaa layga dumiyey, carruurtaydii bacadkaa loo waday, xaggaa kilomitir baa iga bannaana, xaggaana kilomitir baa iga bannaanaa, nin baa loo dumiyey. Waxa weeye bannaankaas carruurtaydii lagu qubay. Inaan anigu markaa wax sameeyana waan iska diidoo qarankaasaan u hoggaansan. Waxaas waxbaa samayne, cabasho u muujo. Kijinkii iyo suuligii iyo gurigii afarta maqsin ahaa laba xaasgelayeen dhulkaa lala simay baan ku uri. Sifa alla sifa lagu dumiyena ma garanayo.
Nu cabananaa waddankayagii Somaliland ee dadkayagii iyo raggayagiina ku hoydeen, annakana lala yidhi ma lihidina, ka kaca, cagaha ka qaada. Ee askartu intay aqalka dhexdiisa noogu soo gashay, been ma sheegayo, waa duhure laygu garaacay ee laygu dilay, ee inantii tiri waar waa sideena lagu qaawiyey, maashi marada lagaga saaray. Askar baa ka kowahay kuwii mucaaradka ahaa ee aniga intaan la dhashay haddana ubadkayga la dhasheen baa yidhi annakaa lale, waana beer, waana ilaa iyo Ingiriiskiiba ogaa. Dhulkuna caw maaha oo lama soo qaado oo lama badbedelo. Markaa waxaan leeyahay anigu dowladda amba Muuse Bixi Cabdishaarkiisa ha la xidho amba yaan la xidhanin. Ka iminka la doortayna waan u sii cabanayaa, Axmed Mooge Liibaan inaabtigay ah oon la dhashay. Waxaan leeyahay maanta waxaad noo qaban karayso waanu kuu doonaynaa, kaalay noo qabo. Wax la xidhxidhay iyo wax la dilay iyo wax maanta feedhahaana wada xanuunaya sida askartu noo dilaysay.
Badda Hargeysa waxaanu ka cabanaynaana waxaa weeyaan arrinta ka jirta deegaanka Maqaaxeynta ee boobka ah. Arrintaas cidda wadaa waxaa weeyaan xildhibaankii wakhtigiisu dhammaaday, Cabdicasiis Aadan Habane. Cid awood siisay ma garanayno, waxba umaanu dhiibin, kalsooni nagama hayo. Ninkaasi wuxuu noo adeegsaday bilays, askar, dhulkiina waxaa loo qaybiyey dad ka baxsan deegaanka Maqaaxinta degan.
Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa, da sharci baa ka shaqeeya, laba dowladood meesha kama shaqaysee. Waa markii labaad een miidiyaha ka hadla. Ta hadday laba dowladood ka shaqaysana, madaxweynuhu ha ka soo jawaabo. Haddayna laba dowladood ka shaqaysano, dowladdiisu ka shaqaysana, da dadkan la xidhayo, qaladka lagu xidhayo waxaan jirin, dee ha laga joojiyo.
Waxaan leeyahay annagoo sidaa u taag daran oo ninkii u dambeeyey kaa xabaashiisa halkaa cagihiisa sii muuqdaana ayay naga qaadayaan oyna laynayaan oy wax walba naga jirane. Xukuumaddu hana aragto, ha noo soo gurmato.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayaa oo haatan ka socda munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo, islamarkaasina lagu soo bandhigayo buug laga qoray Allaha u naxariistee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Badiba waxaa ku sugan ee martisharaf kala duwan, golaha wasiirada, xildhibaano, dadweyne aad u tiro badan. Cabdicasiis Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa wiilka uu ka tegey Allah u naxariistay Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye. Bal waxaanu jecelnahay dareenka ay u samaynaysa caawa in la soo bandhigayo buug laga qoray oo lagu ururiyey taariikhdii aabbihii Allah u naxariistee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Cabdicasiis, dareen noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi Xasan, aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa caawa, waayo waa taariikh nololeedkii aabbahay halgamaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Wallaahi ma soo koobi karo. Intaa haddaan ka tago, run ahaantii waa xalfad aad iyo aad loo soo agaasimay oo runtii leh mansabkeeda iyo maamuuskeeda leh. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastay ka yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waxaa la xusayaa Allah u naxariistay aabbaha Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, buug laga qoray oo dhammaan laga soo wada qayb galay. Bal haddii aad buugga wax yaro kooban aad nooga sheegto, maxaa uu ku saabsan yahay ad filaysa ama taariikhda laga qoray maxay tahay?
Wuxuu ku saabsan yahay kolley aabbahay wuxuu ahaa halgamaa u soo halgamay magacan Somaliland laydhaah maanta ee dowladnimada maanta lagu dacaanamaalay. Marka run ahaantii dowladda buuggan wuxuu ka baryahay dowladnimada maanta jirta.
Taariikhdii noloshii loo soo maray, taariikhdii loo soo maray. Marka waa sidaa.
Ma adunbuu aabbahaa kaa tegey mise cid kale oo uu ka tegey oo nool baa jirta?
Way jiraan, laba hablood baa jira, laba hablood baa jira.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Cabdicasiis Mujaahid Maxamed Xaashi Diriye Lixle oo ka warramaya dareenkiisa ku aadan buugga laga qoray Allah u naxariistee aabbihii halgamaa Mujaahid Maxamed Xaashi Diriye Lixle oo goobtan lagu soo bandhigi doono, dareenkiisa nagula wadaagay. Waad mahadsantahay, Cabdicasiis.
Qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey tartan loo geli doono qandaraaska dhismaha macadka dowladaha hoose ee dalka oo dhowaan la dhisi doono, waxaana soo xaraystay in ka badan 29 shirkadood. Shaacintan oo ka dhacday xarunta Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa waxaa goobjoog u ahaa guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada, xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada, shirkadaha soo xaraystay iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qandaraaskan ay baahiyeen.
Saako ay bishu tahay 12-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa qandaraaska dhismaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku tartamaya 29 shirkadood. Waxaan u ballan qaadaynaa shirkadaha inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto inaan u xulan doono shirkadda ku.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadaha tartanka ka qaybgelaya iyo xubno ka mid ah Guddida Qandaraasyada Qaranka.
Waxaan ku tartamayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu guulaysano Ilaahay idankii, waananu ku qanacsanay wax kastoo soo baxa. Waxaana leeyahay khayr baana rajaynayaa.
Tartankaana waxaan rajaynayaa, muddo badan baan socday oo aanan hore ugu guulaysan. Haddii Ilaahay yidhaa wixii dee calafa sina lagu waayi maayo. Waxaanan aada ugu caloolsamahay wixii qadar qof walba Ilaahay u qoro inaanu meelna ku seegeyn, meel walbana inuu ku heli doono.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.